Miisaan ma iska ridi karaa anigoo gym tegin? Calooshana ma iska jari karaa anigoonan gym tegin ama anigoonan maantoo dhan cararin? Haa, waa iska dhimi kartaa. Sideeda cashirkaa maanta waxaa kugula wadaagi doonaa sidee miisaan jirkan looga dhimi karaa, sidee miisaan jirka uu ugu darsamaa. Cashirkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo Ramadaanka kadib, ilaa iyo ciidda, ilaa iyo ciidda kabacdi xataa cashirkan wuu socon doonaa. Maantay haddii aad nagu cusubta channelkeena, ha ka harin cashirkan. Aan gudaha u galno. Cashiradan waxay ka koobnaan doonaan from A to Z. Adigoo cayilana kasoo bilaabaysaa cashirkan. Cashirkan markuu dhammaanaan waxaan rabaa adigoo caatoobay oo 20 kiilo, 15 kiilo ee kaa dhacday cashiradan inay dhammaadaan. Channelkan saa kuu sheegay waxaan ugu talagalay inaan kugu caawiyo noloshaada iyo lifestylekaagana inaad ka baratid. Magacaygu waa Deeq Darajo. Maanta waxaan bilaabaynaa taxnayaal miisaan dhimis ah. Horey haddaad Facebookgayga u tagto, haddaad TikTokgayga u tagto, way jiraan taxnayaal aan hore usoo sameeyey, laakiin meeshaan waa taxno kale oo cusub oo ka duwan kuwii hore. Haddaba isku soo noqosho wanaagsan. Annaga markaa rabna inaan miisaan iska dhinno, waa inaan marka hore baranno sida uu jirkeena u shaqeeyo. Sidee ayuu jirkeena u shaqeeyaa oo miisaan nooga dhici karaa? Waa inaan mideeda kala baranno sidee ayuu jirkeenna markuu miisaanka ka dhaco muxuu ridaya? Ma baruuruu ridayaa mase muruquu ridaya? Waxaas waa soo socdaan. Markaa rabna marka inaan jirkeena miisaan ka dhinno, marka hore waa inaad barataa waxyaaba oo yacni aas-aasiyaad ah oo jirkaa ku saabsan. Waxaa ka mid ah inuu miisaan ka dhaco waxaa u baahan tahay cuntada inaad iska hagaajisid, waxaa u baahan tahay hurdo fiican, waxaa u baahan tahay dhaqdhaqaaq inaad la imaatid, waxaa u baahan tahay stresska inaad dejisid, hadduu yahay stress shaqo iyo hadduu yahay stress guri iyo hadduu yahay stress lacageed. Waxaasoo dhan inaa xalisida u baahan tahay. Waxa waa gaari doonaa. Marka hadda waxyaabaha culayska saareenna waxaa waaye sidee u jirkeen u shaqeeyo. Jirkeenna bini'aadanka ah, anigoo kale, adigoo kale, qofka aanan jimicsi qaadin, qofka aanan yani normalka ah oo ordinary, qofka normalka caadiga, dadkeena caadiga, waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo calories. Calories waxaa la yidhahdaa nafaqada lagu cabiraa energyga jirkaaga inta galaysa ayaa lagu cabiraa. Cuntada waaye. Cunto kasta halkii loos ah afkaaga gashato calories uu leeyahay. Xabadda bariiska calories ay leedahay, xabadda mooskana calories ay leedahay. Calorieskaasaa marka cabireynaa. Calories waxaa la yidhahdaa cabirka lagu cabiro cuntada uu jirkaagu baahan yahay. Marka aniga iyo adigoo kale oonan muruqana isku dareynin, miisaanka iska dhimaynin, qof caadiya inuu sidiis u noolaada rabo, waxaa ku filan 2000 oo calories ayaa ku filan. Laba maalintii oo dhan, 24-ka saac waxaa kugu filan 2000. Labadaas kun miisaanna ma kugu darsamaayo, miisaanna ma kaa dhacaayo, bartaadaasaa taagnaanaysaa. Haddii aad rabtid marka inaad miisaan isku dartid, waa inaad isticmaashaa 2000 calories ka badan. Waa inaa 500 oo calories, 1000 calories waa inaad ku dartaa haddaa rabta inaad isweynayso. Haddaa rabta inaad iscaateysana, waa inaad labadii kun aa wax ka jartaa. 500, 400, 300 waa inaad labadii kun ka jartaa. So jirkan wuxuu ku shaqeeyaa marka xisaab, xisaabtaasoo ah ku dar oo aa rabta inaad miisaanka isku kordhisid iyo ka jar oo ah inaad miisaanka iska dhintid. Haddaba sidee ayay calorieska jirkeenu kusoo galaa? Tusaale, maanta markaa quraacato oo aa cunto canjeero, saliid, shaah aa isku cunto sokor leh, intaas waxaa waaye ugu yaraan 1000 ama 1500 oo calories waay quraacdaada kaliya. Intaan qadadii la gaarin, haddaa koob shaaha cabto oo kafee ah ama shaah ah, sokor leh, caanihiisa leh, waa iska 400, 300 ilaa 500 oo calories waaye. Meeshaas waxaa maraysaa 2000 oo calories. Already qadana ma la gaarin, cashana ma la gaarin adiga, laakiin calorieska maalintii lagugu talagalay waa dhamays. Laga bilaabo marka xilligaas barqadii ah wixii ka dambeeya cuntadaa cunto, jirkan waxay ku tahay dheeraad. Marka jirkaaga wuxuu galaa xaaladda loo yaqaanay ku dar ayuu galaa. Maxaa yeele ka jar ma aha, waa ku dar. Qadadaba haddaa cunto bariis iyo hilib iyo moos iyo baradho korka ka saaran iyo basbaaskiisa haddaa isku disho, intaas waxay noqonaysaa 1000 ilaa 1500 oo calories oo dheeraada. Meeshaas waxaan maraynaa 3000 oo calories. Duhurkii aan joognaa. Casriyihii markii la gaaro, waa iska taqaanaa Soomaaliya nahay, koob shaaxa, wax yaroo keeg ah, adiga wax yaraa la iska cunaa, ama wax yaroo jibsi kor looga daray, maxaa la yidhahdaa, ketchup. Waxaas aa cuntay ayadana waa iska 500 oo calories. Waxaan maraynaa 3500 oo calories. Fiidka markii la gaaro, dadka badanaa waxay jecel yihiin Soomaalida ku casheeyaan baasto iyo hilib iyo moos, ayadana waa 1000 calories. Meeshaas waxaan maraynaa 4000 oo calories ayaa maalinta isticmaasha. Kaba soo qaad maalintaas shaqadaadii, socsocodkaagii, hadalkaagii, jiifkaagi, wixii dhan marka laisku daro, jirkaaga wuxuu gubi karaa 1000 calories. 4000 markii 1000 laga jaro, 3000 oo calories oo dheeraad ah ayaa jirkaaga kusoo harayso. Maadaama saddexdaas kun oo dheeraadka ay jirkaaga kusoo hartay, jirkaagii beerka Meeluu geeya ma yaqaano energyga tabartan. Maadaama tabartan ee soo hartay ee tahay tabar tiro badan uusan jirkan gubi karin, jirka wuxuu ogaanayaa tabartan inuusan u baahnayn. Wuxuu sameynaya jirkeenna aad uu aqli badan yahay, tabartii wuu keydinaa. Kaydkaas uu marka beerka uu keydinaayo, wuxuu ku keydinayaa caloosha, dhabarka, qanjaha, garbaha, lugaha, kelyaha. Baruur ayay noqonayaan. Baruurtan iskama imaanin ee waa energy dheeraad ah oo jirkaaga yani uu keydiyey, maadaama uu jirkaaga isticmaali waayo. Annaga marka badanaa qaladkeena wuxuu ka imaadaa jirkeenna uma siino fursad inuu cuntadan isticmaalo. Maxaa yeelay mar walba gaajaana heeso, mar walba waa daalanahay, meel kastaa tagna shaaha cabaynaa, meel kastaa tagna cabitaana cabaynaa, fruit waxaa iska arkay qof buskud afka iska gashanayo, cabaar kadib fruit afka ku haya, cabaar kadib qudaar yaru shiidana. Wuxuu u maleeyaa qofka inuu yani waxyaaba natural ah cunaa ku leeyahay. Aniga wax kasta oo afkaaga aa geliso way xisaabsan yihiin. Jirkaaga calculator wataa, calculator wataa jirkaaga. Wax kastoo jirkaaga geliso wuu xisaabinaa. Haddii aa marka jirkaaga wax ku gurto, jirkaagu keydinaa intuu u baahan yahay bas isticmaala. Jirka maalintii laba jeer keliya ayuu cuntada jirkaaga ku jirta isticmaala. Inta ka soo hartay jirkaaga wuu keydiyaa. Haddii maanta aad quraacata, barqada cunto cunto, labadaasoo qaatay. Haddii aad qada iyo casho cunto, labadaas bisoo qaadana. Haddaa qada iyo casriye cuntona, labadaas bisoo qaadana. Inta ka soo hartay jirka wuu keydinaa, ma isticmaalayo. Jirkeena waxaa ku jiro unugyo ama unugyo cells ah oo loo yaqaano ATP. ATP wax kale ma qabtaan ayaka. Waxay tagayaan beerka, energyga markaas diyaarsan, tabarta markaas jirka u diyaarsanay soo qaataan, way isticmaalaan. Markay isticmaalayaan waxaa jira waxa la yidhahda insulin. Insulinkaas ayaa inta albaabada meel walba albaabkeeda asaa furaay oo nafaqada geenaya. Nafaqada meel walba markuu geeyo, meesha way buuxsamay. Meesha markay buuxsanto, automatic ayada isxirayso. Insulinka la waxay leedahay, "Maya, aniga waa buuxaa, cunto uma baahni." Insuliinkii beerka kusoo celinaa marka cuntadii, ilaa meel la geeya malahan, beerkina wuu keydinaa. Markii la keydiyo, keydiyo, keydiyo oo cayisho oo cayisho, maxaa imaanaya? Keydka ayaa buuxsamaya. Keydka markuu buuxsamo, wasaqdii iyo baruurtii jirka ku jirtay dhiigga ayaa raacay. Waa meeshaas meesha cudurrada ka yimaadaan: sokortii, dhiigkarkii, kolestaroolkii, daalkii, timadaadashadii, af urkii, fatty liverkii, waxaasoo dhana imaanayaan, caga gubasho, cagahur. Waxaa la mid taha marka energy wuu kaa buuxaa oo jirkaaga gaajo ma hayso, haddana jirkaaga nafaqadarra ayuu u baaba'aya. Nafaqadarraa kugu dhacayso, fitamiinkaa ku dhacaya, timiha ku daadanaya, jirkaaga borotiin male, baruuraa badanaysa, muruqiyaa kaa dhumaya. Jirkaaga nafaqa waa ku jirtaa, laakiin jirkaaga waa xiraya oo jirkaaga close waay, albaab kasta waa xiran tahay. Haddaba annaka markaa rabno marka inaan miisaanka dhinno, waa in aanan qaabkaas cuntada loo cunin. Waa inaa wax yar cunto, inta uu jirkaaga u baahnaa ka yar waa inaa cunto. Maxaan ku dhahay? Jirkaaga wuxuu u baahan yahay xaalad plus ah inaad miisaan isku dirtid, ama xaalad minus ah ama ka jar ah, si jirkaaga uu fatka u gubo. Tusaalaha ugu fiican haddaa ku siiyo waa markii aad subaxi soo kacdo ee hurdada aad ka soo kacdo, ha quraacanin. Markaas aada quraacanin, jirkaaga ma haysto wax energy ah. Laga bilaabo subaxii ilaa duhurkii cunto ha cunin. Duhurkii markii la gaaro, hal mar qaday. Qadada ilaa cashadan cunto kale ha cunin. Cashada markii la gaarana hal mar cashee. Waxaan ku dhahay jirkaaga wuxuu u baahan yahay 2000. Waxaa laga yaabaa qadadaas aa cunto inay noqoto 1000. Waxaa laga yaabaa cashadaas aa cunto inay noqoto 1000. Meeshaas waxaa cunta 2000. Soo jirkaagana miisaan ma ku darsamaayo, laakiin miisaanna ma ka dhinmaayo. Laakiin xisaabta ku dar, waa socotay oo socda aada 30 daqiiqa, ama waxaa aada 40 daqiiqo, ama waxaa soo socotay 50 daqiiqo. Adiga waxaa soo gubtay 500 oo calories ayaa gubtay, laakiin jirkaaga maxaa siisay? Energy u baahnaa. 500-taas aa gubtay, jirka 2000 aa siisay. Shanta aa gubta ka jar, jirkaaga waxaa ku haraya 1500. Caawa markaa seexato, jirkaaga wuxuu gubayaa 1500. Subaxi markaa soo kacdo, jirkaaga waa faaruq, wax energy ah uu haysto haba yaraatee ma jirto. Jirkeenna caqli keliya waasaa kuu sheegay. Muxuu sameynaa? ATP hadaata kuu soo sheegay way baxayaan, waa unugyo, waxay raadinayaan tabar uu jirka ku noolaado. Waxay tagayaan beerki. Haddii glycogen iyo wax beer ku diyaarsan ay jiraan, way soo qaadanayaan. Ma waayeen, waxay aadayaan kaydka calooshaada, baruurtii meesha u taalay. Maxaa yeelay jirku wuxuu fahmaya, wuxuu le abaaraa jirto, kaydkayga cunaa, kaydkiiu aadaa. Subaxii marka 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, jirkaaga wuxuu isticmaalaa kaydka jirkaaga ku jiray. Adigaa u ogolaaday, maxaa yeelay quraacdaa ka tagtay. Adigaa jirkaaga waxaa siisay xadad aadan cunto cunaynin oo jirkaaga u gaajaysan yahay. Xadadkaas aadan cuntada cunaynin oo jirkaaga gaajaysan yahay, jirkaaga wuxuu shiilayaa baruurta jirkaaga ku jirta, ayuu u bedelayaa energy. Marka xaaladaas aa ku jirtid fastingka, marka waa soomanta, ilaa cunto maada cunin. Fastingka markaa ku jirtid, marka waxaa lagu ogol yahay koob kafeeya bilaa caana, bilaa sokor. Ogow, caanaha iyo sokorta waa calories badan, ka ilaali. Kafeega wax calories malahan. Biyona waa cabi kartaa.
Laakiin wax kale laguma ogolo haba yaraate. Koob shaah waa cabi kartaa, bilaa sokor ah, bilaa caana ah, maxaa yeele calories ma lahan, wayna ku dharjinayaan. Haddii kale waxaa isticmaali kartaa oo subaxaas aa cabi kartaa Unimate iyo Balance, oo ah Unimate haddaa subaxi cabtid wuxuu ku siinaya 220 macdan oo mineral ah, 22 fitamiin, gaajadana wuu kaa ilaalinayaa. Hormoon caloosheenna ku jiro oo anakana dharjiyo oo dhereg noo soo shidaayo oo loo yaqaano GLP-1 ayuu active ka dhigayaa. GLP-1na waa Ozempic. Marka kan waa Ozempicgii oo natural ah, ma aha Ozempicgii statinka. Kan waa Ozempic natural ayuu jirkaaga ku furaya. Jirkaaga markuu marxaladaas gala, marka jirkaaga wuxuu isku bedelayaa mishinka gubaya fat kasta oo jirkaaga ku jiro. Mana u baahnid wax gym ah inaad tagto. Laba mid ha iloobin. Marka xaaladaas markaa ku jirtid, jirkaaga wuxuu ku jiraa minus, biyo badan cab. Xaaladda kale oo inaad iloobin aa u baahan tahana waa in aad brotiinka aad cunaysid waa inaad kordhisid, sababtoo ah ma rabtid jirkaaga inuu murqaha kaa gubo. Waxaa u baahan tahay jirkaaga inuu gubo calooshi iyo falfalki iyo baqbaqda iyo wix meelaha kaaga yaala iyo baruurta. So jirka marka haddii aadan cunin brotiin badan oo muruqaaga uunan ilaashaneen, wuu gubayaa muruqi, baruurtina wuu gubaa, muruqina wuu gubaa, oo miisaan tiro badana kaa dhacaya. Si marka adiga waxaa u baahan tahay inaad samayso baruurta bas inuu jirka gubo, marka waa inaad borotiin badan cuntaa. Cashirkan cashirada ka dambeeya ayaa la socon doontaa. Waxaan rajeynayaa cashirka inaad kusoo cesho doontid. Waxaan rajeynaya cashirka inaad fahmi doontid. Waa walaalkiin Deeq Darajo, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Ha iloobin inaad rukumato cashiradeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.